أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم آمين. Wax wanaagsan qaaliyaati, saaki waxaan ila wadaagayaa morning routine-keyga ama jadwalkeyga subaxdii. Soo dhawaada, daawasho wacan. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow channelkan. Waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, routine-o. Haddii aa intaba daneyneysid ama wax kamid ah aa xiiseyneysid, fadlan subscribe saaro, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Alxamdulilah. Marka ugu horeya waxaan ka bilaabaa aniga mar walbo in aan daaha furo, kadibna daaqada aan furo sida guriga uu u haweysto oo hawo fresh ah ee usoo gasho. Marka hadda sidaa ujeedin, jawiga aada iyo aada u qurux badnaa, alxamdulilah. Maalmahan waxaa jawiga maasha Allah waaye, Ilaah ayaa mahadaas iska leh. Kadib waan kacay, waan soo dhaqdhaqday. Haddana waxaan diyaarsanayaa sida wejigeygaan u xanaaneyn lahay. Waxyaabaha aan isticmaalayo ayaan halkan soo dhigdhiganayaa. Sidaa ujeediin, marka hore waxaan soo dhigtay kareemkii qasqaska ahaa ee wejiga lagu dhalaalinayay. Sidoo kaleeto waxaa soo dhigtay kareemka qoraxda, aada iyo aad ayuu muhiim u yahay. Sidoo kaleeto waxaan soo dhigayaa haddana saliid qumbe, coconut oil, qof walba siduu u yaqaano. Ugu dambeyntana waa rose water amaba maa ul ward. Intaan ayaan saaka isticmaalayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga, marka hore face wash ayaa wejigaa kusoo dhaqan kartaa ama biyo. Aniga saaka biyo bisa kusoo dhaqay, balse haddaa banaanka aadid oo ka imaadid, muhiim waayo wejigaaga face wash inaa ku dhaqdid. Hadeertaan waxaan isticmaalayaa rose waterka ama maa ul ward. Waa ujeediin, suufkaas ayaan kusoo shubtay. Suufkan wejiga ayaa loogu talagalay. Kadib wejiga ayaan marinayaa sida markaaseti toner uu iiga dhigo. Tonerka wejiga runtii muhiim ayuu u yahay. Tonero way ku jiraan channelka, ka fiirsada hadaa rabtiin. Haddii kalena maa-ul wardiga ama rose waterka ayaa isticmaali kartaa. Si fiican ayaa wejiga ugu masaajeyna. Weliba waxaa fiican haddii aad buufis heleysid in tonerka wejiga lagu buufiyo ayaa fiican. Markaa buufisid, wejiga si fiican ayuu u dhexgalayaa. Hadda laakiin ani suufkaas ayaa kusoo marmarinaya amaba qof wejiga wax ka tirtira camala ka dhigaya, sidaas markaas uu iigalaa. Waa kana, hadda waa soo dhameeyey, maasha Allah. Hadda waxaan isticmaalaya marka kareemkaneeti, whitening kareemkii aan sameeyey. Sidoo kaleeto haddaa nagu cusubtahay oo hadda nagu soo biirtay, channelka ayuu ku jiraa, kasoo daawo. Adiga labo video ama hal video ka hor ayuu ahay, marka ka faa-iideysi wacan. Hadda asigana wax yar lasoo qaatay. Kuleelaa jiro, waxyaabaha dufunta aadka u badan iska yareeya xiliga kuleelka, jirkaaga wuu gubanaya, khaasatan vaasiliinta. Haddaa qorax is arkeysiin, wax vaasiliin la dhahayo ha isticmaalin, insha Allah. Markaas asxaabteeda, haddana kareemkii ayaan wejiga marinoyaa. Wejiga si fiican kareemka inaa u dhexgelisid waaye. Sidoo kaleeto maadaama aan kareemka qoraxda marsanayo, xoogaa kareemkan waa inuu igu qalalo ama jirka wejiga si fiican uu u galo. Hadeertaan waxaa waaye dhaladii kareemka ayaan xirayaa. Waxaan isticmaalayaa, waa ujeediin, kareemkan waaye. Aniga kareemkan isticmaalaa oo qoraxda, midkan ayaa i anfacay. Qof walbo midkii anfaco ayaa u fiican inuu isticmaalo. Marka ani midkan aad ayuu ii anfacay, laakiin kareemka waa inuu jirkaaga xoogaa aad ku sugtaa, kadib le wax kaleeto marin kartaa. Hadda waxaan sii marsanayaa saliida qumbaha ama coconut oilka ayaa gacmaha iyo lugaha iyo faruuraha aan marsanaya. Marka hore faruurta ayaa ka bilaabaya, wax yar ayaa soo qaatay. Waxaan saliid qumbo usoo doortay waxaa maadaama kuleel oo jiro, saliida qumbahana aaday khafiif u tahay, saliidaha kale ama kareemyada kale camal ma ahan. Marka sidaaseeti ayaan u doortay, maasha Allah. Waa kaas, hadda waan soo marsaday saliida qumbaha.
Xoogaa weli waxaan sugayay inuu kareemka jirkeyga galo. Hadda kareemka qoraxda ayaa marsanayaa, ujeediin, kareemka qoraxda asigane marsanaya gacmaha, qoorta iyo wejiga intaba. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, skin carekeeni waan dhameeyey, waa kaas. Qofkii rabo kareemka qoraxda wuu sawiran karaa. Maasha Allah, hadda kahorna waaba kasoo hadlay. Hadeertaan, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan aadayaa qeybta hoose, quraac ayaan sameysanayaa. Ina keena quraac aada u fudud runtii, wax karis iyo waxaaseeti kaagama baahno. Meeshan waxaa soo dhigtay waa rootiga oo garsiino ayaan aniga u kasayaa, adiga waxa u kasaysid hoos kusoo qor. Meeshaas waxaa soo dhigtay waa loos yar oo kala nooc nooc iyo sabiib. Ugu dambeyntii quraacda sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Meeshaas waxaa iigu jiro waa yogurt oo saliid saytuun ah kusoo bilbilay, iyo ceeshkaas carabiga ama qubus carabiya la dhahaa, iyo muqalal ama qajaar qal lagu soo radiye waaye, iyo timir iyo koobka shaah cadeyska ka maqneen. Subaxdii hadaa soo kaco aniga koob shaah cadeys yaa qasab waaye, xitaa hadaa quraacaneynin quraac koobkaas shaah cadeys wuu ii naqanayaa. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo nimcadan nagu maneystay. Intaa haysanina Allah subxaana watacaala ha siiyo, allaahuma aamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, timir, loos iyo sabiib isku dhex jiro waaye alaabtaasne. Mar walba waxaan jeclaha waxyaabaha fudfudud oo simple-ka ah. Runtii waxyaabaha fudud aadayna u macaan badan tahay. Hadda qubuskan ama ceeshkan iyo yogurtka oo saliid saytuunka lagu shubay markaa isku cuntid, runtii aada u macaan badan yahay. Sidoo kale caafimaad ayuu leeyahay. Qajaarka dhanaankana hadaa kusii dul cuntid, kaali iska arag. Kadibna timirta iyo looskana aada cuntid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Quraac oo waxaa cunta VIP aa dhihi karaa, qof walba dooqiisa waaye, laakiin aniga mararka qaar waxaa jeclahay in aan quraac fudud aan cuno. Waa rajeynayaa videogeena maanta ama routinekeena inaad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshiin, fadlan like noo saara, la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina sida dad badan ay uga faa-iideystaan channelka. Waxyaabo badan oo faa-iido leh ayaa ku jiro, insha Allah idinka dhanna ka faa-iideysta. Haddaa hore u arkin, gudaha channelka u gala, videoyada daawada. Videoyo aada iyo aada u badan oo faa-iido badan leh ayaa ku jiro. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Noo sii share gareeya fadlan sida dad badan uu channelka u gaaro, uu channelka kor ugu kaco. Jazaakallah kheyr daawashada ay daawaneyseen, waa ku mahadsantahay haddii aa intaan nala soo gaartay. Haddii aad su-aal qabtid, qeybta commentiga iigu soo qor. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.